Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkeyga Munas Channel, meel walba adduunka joogtaan, in ay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlada channelkeyga ku cusubtaa, waxaa ka codsanaa subscribe ii saarto, ha ilaawinaa gambaleelka furato, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaca maba noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore la joogi jirteen, muuqaalka like-ta ii saar, videoga asxaabtaada igu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin aa idin leeyahay sida wanaagsanaa marwalba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirgelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeena inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isbuucan waa aragteen, laba video keliya soo geliyey, sababtoo aad iyo aad aan u xanuunsanahay, burada dhuunta ugu kacsan, marka hadal badan aan sameynayo wuu idhibaa, duruuftaasa videoyada kusoo duubaa. Marka waxaa rajeynaya inaad muuqaalkan like badan ay saartaan, meel dheerna ay gaarsiisaan. Aad iyo aad u mahadsantiina idinleh, iina soo duceeya. Qisada amaanta idin wada waxay ka dhacday wadanka Urdun ayay ka dhacday, waxayna ku dhacday oo ka sheekeynaya wiil lagu magacaabo Qaliil. Qaliil wuxuu ahaa wiil waqtigii ay qisada ay ku dhaceysay dhalinyaro ah, markaas da-diisana ayaad adiga dhalinyaradan 20-ka sano jirto. Dugsigiisa sare markii uu dhameeyey Qaliil, wuxuu hore usii waday jaamacadiisii. Maasha Allah, jaamacaddan wuxuu uga soo baxay calaamado aad iyo aad markaas u sareeya ayuu uga soo baxay. Isla markiina waxa uu ka helay shaqo mid ka mid ah shirkadaha boostada. Waqtiga ay qisadan dhicaysay waa waqti ahayd inta aan internetkan iyo telefoonadan iyo smartigan iyo waxyaabaha telefoonada guriga la gashanayo ee gacanka iyo waxyaabahaas dhan ma jiri jirin. Iyo markaas qof rabtay inaa fariina u qor, waxaa lasugu gudbin jiray dhanka boostada. Marka wiilkan Qaliila wuxuu ka shaqeynayay mid ka mid ah boostada ee ku yaalo wadanka Urdun. Wiil dhalinyaro ah oo degan oo maasha Allah ayuu ahaa. Marka Qaliil waxay shirkadda iskala shaqeynayeen gabar lagu magacaabo Yaasmiin. Yaasmiin waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, degan, edab leh, qof bini aadana inta uu degan yahay gabar degan ayay ahayd. Maasha Allah, sifaadka gabar qof haddii markaas xitaa uu raba inuu guursado ama nolol la wadaago, sifooyinka uu ku dooran lahaa gabar buuxisa ayay ahayd. Aad iyo aad ayna isugu dhawaayeen Qaliil iyo gabadhan Yaasmiin ah. Yaasmiin waxay ahayd gabar markaas 29 jir ah, eena ka weyn wiilkan Qaliil ah. Sidoo kaleetana xaasay ahayd, waxay haysatay afar caruur ayay haysatay Yaasmiin, waxayna deganeyd xaafad u dhow shirkadda markaas ay ka shaqeynaysa ee boostada ah. Marka waxay wada shaqeynayeen ayada iyo Qaliil muddo 3 sannadood ah. Ninkeedana waxa uu ka shaqaysan jiray wadanka Kuwait. Xiliyada fasaxyada ayuu ugu imaan jiray xaaskiisii, caruurtiisii booqasho, oo badanaa ma joogi jirin wadanka Urdun. Sidoo kaleeta ninka gabadha Yaasmiin qabo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u gacan adag, oo waxaa ku dhahay gacantiisa inuu bud uu ku dhaco aana gacanta kala fureynin, oo dadka gacanta ma aragtay halkaas uga dhigantaa, oo baqiilnimo heerka lagu gaaray waaye. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa nin aad iyo aad u lacag jecelna wuu ahaa. Gabadhan Yaasmiina marka intaasoo dhan ayada ma fiirin jir, waxay ahayd gabar shaqaysanayso, uma baahnaan jirinba wax markaas haddii uu siiyo hadduusan siininba, waxay ahayd gabar isku filan. Sidoo kaleetana gabar aabaheeda dhaqaale iyo hantiba Ilaahay siiya ayuu ahaa, guryo leh, dhulal leh, yacni beero leh ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday ayada iyo Qaliil inay wada shaqeynayeen muddo 3 sannadood ay ka wada shaqeynayeen boostadaas. Waxay ahayd dad aad iyo aad isku fahmay ee iscaawiya xiliyada asaga uu maqan yahay, ayada ay booskiisa buuxinaysa, ayada haddii ay maqantahay, maadaama asxaabul ciyaalna iska tahay, booskeeda uu buuxinayo wiilka Qaliila ayuu ahaa. Saddexdii sano kadib waxaa dhacda horta maalin maalmaha ka mid ah gabadha Yaasmiina inaysan shaqo soo gelin muddo 2 maalmood ah. Wiilka Qaliil ahaa wuxuu isdhahay, "Taloo gabadhii miyay xanuunsatay? Caruurta maa ka xanuunsan?" Maadaama ay iska tahay asxaabul ciyaal. Asaga oo su-aalahaas isweydiina ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in xafiiskii uu ka shaqeynayay ee markaas boostada ugu yimid wiil ay dhashay gabadhan Yaasmiina, oo markaas adiga wiilashan adiga 9 jirka ah waa curudkeeda ah waaye. Wiilkii markii uu imaaday wuxuu ku dhahay, "Adeer Qaliil, aabahay ayaa kuu wacay, wuxuu ku dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imaaw." Yacni Qaliil arrintii waxay la noqotay arrin culus, sababtoo ah wax aqoona kama dhexeynin ninka Yaasmiin qabo iyo wiilkan, weligoodna isma arkin, salaanna iskama qaadin, weligiisana ma tegin guriga gabadha Yaasmiin ay degan tahay. Marka wuxuu ku dhahay, "Adeer, iska bax amaa wax soo qalad oo kalo." Wiilkii adiga calaa taxaal wuu celiyey. Wiilkii isla daqiiqad kadib uu kusoo laabtay, maadaama shirkadda uu ka shaqeynayo ee boostada iyo xaafadda Yaasmiin ay isku dhow yihiin. Wuu kusoo laabtay wiilkii oo markaasa u malaynaysid in lasoo canaantay oo lagu soo qayliyey oo cabsanaya ayuu usoo laabtay. Wiilkii Qaliilaha wuxuu ku dhahay, "Aabahe ayaa kuu wacaa, wuxuuna ku dhahay arrin degdeg ayaan kaa rabaa, sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imaaw." Marka wiilkan Qaliila wuxuu isdhahay, kolley waxaa laga yaabaa wax muhiima inuu jiro, Ee balbax, inay wax dhaceena laga yaabaa. Sidoo u socday asigii wiilkii yaraa waxay aadeen xaafadii. Xaafadii albaabka markuu saas u gargaraacayna waxaa ka furay ninkii Yaasmiin qabay. Hore usoo galoo dhahay. Waa la fadhiisay, fadhigii oo fadhiistay. Wuu yaaban yahay, yani ninkan waxa ugu wac. Markaasa wuxuu yiri, "Niyo, aniga kolley waa itaqaanaa, makuu faaloonayay, ninka Yaasmiin qaba ayaa ahay, adigana waa ku ogahay adiga Yaasmiin inay idinka dhexeyso shaqo aad iyo aad u wanaagsan." Ha uu dhahay, "Gabadhaas waa gabar fiican, gabar maasha Allah ah, Ilaahayna nasiibkaaga," wuxuu yiri, "meel fiican uu kugu daroo," dhahay, "Ilaah kuu barakeeyo ayada iyo caruurteedaba. Waa gabar aad iyo aad u degan, aad iyo aad u dabeecad fiican, dadka la shaqeynaya iyo dadka markaas adiga asxaabta ay wadayihiinba ay ka helayaan waay gabadhii." Markaasa wuxuu yiri, "Waa ogahay, maalmahan ma arkin," oo yiri, "no Yaasmiin matowda inta aa shaqada ku jirtay." Wiilkan wuu yaaban yahay, yani Qaliil ah, su-aalaha ninkan uu weydiinaya iyo hadalka sida uu u wada ayuu ka yaaban yahay, halka Yaasmiin ayadana ay la yaaban tahay ninkan sababta uu guriga ugu balamiyey wiilkan Qaliil ah. Isla markii, yani maadaama marti loo yahay, waxay u keentay wax uu cabo, qaboob iyo kuleel, waxyaabahaasay u keentay. Kadibna way iska baxday oo gudaha ayay ku laabatay. Yani way ka warsugaysaa xaala ninka waa dhaho asagaa laga warsugaa, ninka asagaa dadka wacday, bal waxay rabtaa inay fiiriso sababta ugu wacday, arrinta uu ku leeyahay, barnaamijka ninkan ugu wacday ayay rabtaa inay ogaato. Isla markii meesha waxaa la bilaabay in hadal laysku dhadhaafsado. Waxaa qaata hadalka wiilka Yaasmiin qabay ama Yaasmiin odageedii. Markaas wuxuu ku dhahay, "Xaaskeyga ka waran, shaqada sidee waaye? Murtax ma ku tahay markii ay kula shaqeynayso?" Wuxuu dhahay, yani gabar fiican waa, shaqadeeda kasoo baxaysa waayuu yiri. Dadka shaqaalaha oo meesha ku wada shaqeeya shirkadda oo dhanna waa ay wada jecel yihiin, maahan ani ayada xiriir gooniya naga dhexeeyo. Markaasaa wuxuu yiri, "Waaw, maasha Allah, aad iyo aad ayna kugu kalsoon tahay, mar walbana way kaa sheekeysaa," uu dhahay. Markaasaa ninkan Qaliila wuxuu isdhahay, ninkan muxuu soo wadiyaa, jambulow kuu tuuri rabaa mise luguu dhiiqo kuu geli rabaa? Markaasaa wuxuu dhahay, "Niyahow, hadalka ii qaqaluucinaysid maxay tahay? Maxaa inta igu wacday?" Markaasaa wuxuu yiri, "Arrintaa kugu wac wax kale ma ahan, waxaan rabaa xaaskayga Yaasmiina in aad dhahdo maanta laga bilaabo shaqada ma soo geli kartid." Qaliil waa uu yaabay. Wuxuu dhahay, "Aniga xaq ma u leeyo mustaqbalkeeda inaa go-aan aan ka gaaro," yiri, "sababtoo aniga ma dhalin, ninkeeda ma ihi, walaalkeeda ma ihi, yacni biayi xaq ah muxuu ahaye ugu dhihi karaa shaqada waa ka joogi kartaa ama maanta laga bilaabo shaqa ma soo geli kartid?" Wuxuu yiri, "Arrintaas yani si kaleentaa u arkaa, waxyaabo kale maa jira?" Kuma jiriyo yiri, waana baxaa. Wiilkii waa uu istaagay. Isla markii ninkii Yaasmiin qabay jikaduu ku orday, mindi oo mar horeba diyaarsaday ee meel u tiilay uu soo qabsaday. Wiilkii ayaa wuxuu uga jeexay qaybtaas dambe ee dhabarka iyo sidoo kaleeto qoorta, yacni ma gelinin, laakiinse wuu ku jeexay, wuu ku dhaawacay. Wiilkii Qaliil ahaa intuu meeshii qabsaday ee mindiyada looga dhuftay, intuu soo jeestaa wuxuu dhahay, "Niyahow, maxaa kugu dhaca? Ma waalan tahay? Maxaa mindiyadan igu dhufanaysaa?" Markaasa wuxuu yiri, "War niyahow, iga raali noqo, xoogaa xanaaqa i qaaday, shaydaana i qaaday, bal kaala gudaha hor usoo gal. Nin aa mindi ku dhufatay makaa yeela? Horta kaala gudaha usoo gal." Ninkii Qaliil ahaa waa soo baxay. Isla markii guriga uu kasoo baxay, waxaa bilaabatay markii uu hoos usoo degay in gabadhii Yaasmiineed iyo ninkeedii meeshii buuq iyo qayli ay ka bilaabatay, sababtoo ah yani waxay la yaabantahay ninkeeda sababta uu wiilkan guriga ugu wacay iyo haddana waxyaabaha uu kala doodayo oo leeyahay naagtaada shaqada ka reeb iyo waxyaabahaas ay la yaaban tahay. Meeshii murankoodii calaa itixaal waxaa kusoo baxay dariskiyaa kusoo baxay. Dariskiina waxay arkeen ninkan oo dhiig ka da-aayo oo sidoo kaleetana gurigii orod oga soo baxay oo haddana sii ordaayay arkeen. Wiilkiisa uu orday Qaliil ahaa gurigoodii oo tagay, aabihiisa arkay. Markaasa wuxuu ku dhahay, "War maxaa kugu dhacay? Ayaa kusoo dhaawacay? Balkaal dhakhtar ah ku geeye." Qaliil wuxuu dhahay, "Waxba aaba dhakhtar ha igeen, dhiigan anaa iska nadiifinaya iyo dhaawacaan." Musqushiyoo galay intii dhiiggii iyo waxyaabihii uu iska habeenayay. Isla markii guriga waxaa soo gargaraacay boolis. Qaliil aabihiisaa furay albaabkii. Kadibna booliskii oo arkay muxuu dhahay, "Maxaa daran?" Wuxuu ku dhahay, "Wiilkaaga Qaalida ayaa loo baahaya, sababtoo ah waa lasoo eedeeyey, waxaana lagu soo eedeeyey nin xaaskiisii in uu u dibmaray." Odaygii shalay ayay ka noqotay. Wuxuu dhahay, "Wiilkayga waxyaabahaas ma ka suurtooba? Sidoo kaleetana wiilkayga gabar ayaa u doonan, uuba rabaa inuu guursado. Sidee wax idinka yihiin waaye? Waxaasaa sheegaysaana kama suurtooda, mana sameynayo." Wuxuu dhahay, waa lagu soo eedeeyey, dad badan oo markaas asaga markhaati ah oo arkayay markii dhibaatadan lagu dhufanayay ayaa joogay. Sidoo kaleetana wax allaale iyo waxaa qabtaan waxaa lagu dhahay stationka sheeganaysin, yani wixii baahidiina ah. Sidii ay kusoo baxeen wiilkii Qaliil ahaa iyo aabihiisii. Sidoo kaleeto waxaa meeshii la keenay gabadhii Yaasmiin ahayd. Waxaa jooga odageedii, wiilal ayada la dhashtay, wiilashii oo dhadhaaranayo. Maxaa dhacaa isleedihiin? Videoga dhameyso. Markii ninkan Qaliila oo gurigii orod uga soo baxay, wuxuu sameeyey ninkii Yaasmiin qabay walaalaheedu wacay. Wuxuu ku dhahay, "Walaashiina waa inaa u imaadaan. Waxaa ugu imaaday ayada iyo wiil ay isla shaqaynayeen oo guriga isla joogo Oo aniga gadaasheeda ka adeeganaya, yacni aniga i qayaanayo waaye. Wiilashii gabadha la dhashtay markii arrintii ay maqleen waxay dhaheen, adiga mababa ahanaan lahay in aad dishid, annagaa dilaynaa ee faraha iskaga qaada, maadaama ayna ceebaysay, ay sharafteeni meel oga dhacday. Sharaftaada keliya maan waxa ay meel oga dhacday. Calaayat xaal, gabadhii iyo dadkii wixii oo dhan waxay iskugu imaadeen stationkii la isugu imaaday. Wiilashiina waxay dhaheen, kawaa kaa siinayna haddaa soo baxdeed, annagaa sharafta naga qaaday, waa ku dilaynaa, maanta waxaa tahay gabarna ceebeysay, madaxeena hoos u dhigtay. Waxay leedahay, aniga waxaa sameeyey malaho, ninkan asagaa ninka guriga ugu wacday, cunug yariiska una u diray. Cunuga haddii loo wacay waa ilmo yar waaye, wuu ku qayqayliyey, kadibna wuu iska cabsay aabihiis oo nin minti ku dhufanaya markuu arkay cunug yariiska wuu baqa. Wuxuu dhahay, aniga ninkaan maba soo wicin oo dhahay. Wiilkii yaraa wuu inkira arrintii. Waxaana ku markhaati furay markii uu guriga kasoo baxayay dadkii dariska ah. Wuxuu dhahay, ninkaa inaa kow ka siiyaa rabay, laakiinse wuu iga soo baxsay oo dhahay, haddii uu banaanka soo baxana waa dilaa, ayadana waa dilaa. Booliskii marka waxay sameeyeen in arrintii ay dhexdhexaadiyaan si markaas dhiig badan meesha uusan uga daadanin. Sidoo kaleetana ninkii Yaasmiin qabe wuxuu dhahay, gabadhaa maanta laga bilaabo aniga xaaskayga maahan oo yiri, waa iga furan tahay, markhaati ayaana ka tihiin, ilmahaygiina waa watay. Ilmihii u waday wuxuu u geeyey hooyadiis Yaasmiin. Walaalaheedii waxay ku dhaheen, maanta laga bilaabo annaga nooma tirsanid, dayraa naga tahay, xoolihii aabaheen aa dhaxli laheedna wuxuu yiri maanta laga bilaabo wax dhaxal aa nagu leedahay haba yaraatee ma jirto. Gabadhii way dhaaranaysaa, wiilkii Qaliilaha wuu dhaaranaa. Waxay leeyihiin, annaga waxaa sameynay malo, waana laga been abuuranaa, iftiraa ana laga sameynaa, na aamina. Yaa aaminayo? Waa qof aaminayo haba yaraatee ma jirto. Bini aadankana waxay indhahooda ku arkaan keliya ay aaminayaan, ma ogi wax la sheego ee ma aaminayaan. Booliiska marka waxay dhaheen, si uusan dhiig meesha kusii dhicin, 3da bilood ee cuddada markaas ninkaaga uu ku furay ay kaaga dhammaanayso meeshaanaa joogaysiin, annagaa ammaankiina sugaynaa. Markii ay dhammaato kadibna labadiina waa isguursanaysiin, si markaa uusan usii dhicin. Waxaa dhacday marka 3dii bilood in ay dhammaatay, gabadhii markaas Yaasmiin ahayd iyo wiilkii Qaliil ahaayna laysku daray. Waxaana la dhahay, tuuladan mabana lagu arki karo ama magaaladan mana lagu arki karo, waa inaa ka baxdaana la dhahay. Sidoo kaleetana gabadhii inta ay xabsiga ku jirtay oo ammaankeeda la sugaayay, aabeedoo iska xanuunsanaa, isagana arrintii markii uu maqlay tii Allah u timid, uu geeriyooday, wuu xamili waayey. Gabadhii markii ay soo baxeen kadib, ayadii iyo ninkii Qaliil ahaa way isa soo raaceen. Waxay soo degeen tuulo kaleento oo markaas isla magaalada ka tirsanay soo aadeen, meeshii noloshoodii ay kasii wateen. Yacni dadkan arrin waxay ku jiraan ama kaag iyo mucjiso ku noqotay, sababtoo ah sababta loo nabay dembigan intaan la eg ee dusha looga saaray ee sharaftoodii loo burburiyey, la wasaqeeyey ayay la yaabahin iyo waxa ka dambeeyo. Wiilkii wuxuu bilaabay marka tuuladii ay tageen shirkad ku taalo, isla sidoo kaleenta shirkadda boostada ayuu shaqo ka helay, meeshaas oo ka shaqaysanayay. Sidoo kaleentana gabadhan Yaasmiina ayadana ninkeeda way saacidi jirtay, maasha Allah. Noloshii way ku adkaatay, way ku dhibtoodeen. Sidoo kaleentana ninkii Yaasmiin qabay waa uu guursaday, xaaskiisii iyo caruurtii markaas Yaasmiin u dhashay waxay wada degeen wadanka Kuwait ayay degeen oo hoos ugu wareegsaday. Waxaa dhacday horta ninkii Yaasmiin qabay in shaqadii uu ka shaqeynayay, mashruucii iyo lacagii waxyaaba in ay ku khasaareen, wixii oo dhan dhulka ay galeen, ay burbureen, hantidii ay shiiday. Kadibna ninkii waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Ilmihiina wuxuu usoo dhiibay xaaskiisii, waxay u keentay hooyadiisii, furiinna way ka dalbatay, asagana 15 sano oo xaragaa garka loo geliyay. Gabadhii Yaasmiin ahayd iyo wiilkii Qaliil ahaa kaan waxay isku guursadeen nafsadooda ay ku badbaadsanayaan, ma ogey jaceyl iyo rabitaan iyo waxyaabahaas ma. Marka waxaa dhacday soo wareegato, gabadhii Yaasmiin ahayd waxay maqashay arrin aan la malaysan karin. Waxaa loo sheegay aabaheed, maadaama dhulal badan, guryo badan iyo beero oo ka dhintay, in ayada guri markaas guri weyn ahaa magaceedii lagu qoray ay leedahay, hantida kalena la dhahay walaalaha ayaa iskale, gurigaasna ayada ayaa iskale. Gabadhi way imaaday, hantideedii aragtay, aad iyo aad ugu farxday, ninkeeda u sheegtay. Sidoo kaleenta dhulal ayaa ku jira hantidii la siiyey, dhulalkii ay soo gadgadatay, gurigay ku gateen, hantidii kale way soo gadatay, shirkaday samaysatay, ganacsigay samaysay. Markii ay lugaheedii ay kusoo istaagtay ay aragtay, isla markii waxay u timid ninkii ayada hore u qabi jiray ee ilmihii ka qaatay, familkiisa u imaada. Waxay ku dhahday, maanta waxaan ahay naag lacag haysato, shaqaysato, ilmahaygana waa u baahan ay tiri. Ilmihiina way ka qaadatay, ayada ayaa noloshoodii la wareegtay. Ninkii marka ayada hore u furay ee ilmaha u dhashay ayaa wuxuu maqlay in gabadhii, maasha Allah, nolosha u kala kacday oo nolol qurux badan ku jirto oo ilmihii wadato. Intuusan dhimanin ka hor Dhul u saxiixay gabadhiisa in ay leedahay, sidoo kaleento guri weyn u qoray magaceedii, wixii oo dhan oo maqlay. Wuxuu ku dhahay, waxaa rabaa in la balamiyo Yaasmiin, waxaan rabaa inaan u sheego arrin sir ah. Gabadhi way ka diiday marka ugu horeysa, ugu dambeyn way ka ogolaatay. Wuxuu dhahay, arrin sir ayaan kuu hayaa, arrintaas markii aan kuu sheego waxaan rabaa, wuu yiri, inaa iga ballan qaado inaa xabsigan iga saarto. Gabadhi waxay dhahday, aa arka horta arrintaa ii haysad. Wuxuu dhahay, familkaagoo dhahay oo dhan, wiilasha kula dhashteen oo dhan meelaa iskugu keenaysaa, sidoo kaleetana qabiilka ay kasoo jeedeen, odayaashii xaafadda iyo kulli hal isku wada keenaan lahay, ayada oo meesha la wada dhan yahay isoo wuxuu dhahay. Markii saas dadkii oo dhan ee meesha isugu wada keentay, waxay bilowday inay wiilkii soo wacdo. Waxay dhahday, arrinta aa rabtid in aa sheegtid ee sirta aa heeso bal noo caddeeyay ku dhahday. Ninkiyaa wuxuu ku dhahay, aniga arrintan aan sameeyo yiri aniga igama soo maaxanin ee waxay kasoo maaxatay mid ka mid ah wiilasha adiga kula dhashtay. Gabadhi way yaabtay, waxay dhahday, oo sidee ee sababta ka dambeysa maxay ahayd? Markaasaa wuxuu dhahay, aniga waa maqnaa Kuwait markii aan joogay, walaalkaa hebel ayaa isoo wacay, wuxuuna igu dhahay aabbay wuu xanuunsan yahay, muddo ayuuna sariirta saaran yahay, wuxuuna sameeyey arrin markaas aniga iyo walaalahay oo dhan ah ka wada xanaaqnay. Wuxuu dhahay, gabadhan walaashiina maadaama ayada keligeed ay tahay, ay gabar ka tahay, intiina kale aa wiilal tihiin, xaasna ay tahay, ma rabiyuu dhahay waa la qabaa darteeda in aa ku riixdaan. Berita haddii aan dhinto, guri weyn oo waxaa oo cabirkiisana aad iyo aad u weyn yahay, lacagta markaas lagu gadayna ay tahay 500,000, yacni half million ayuu goonaa markii guri gado waaye, in gurigaas magaceeda uu ku qoraayo oo ayada qaas ahaan u siinayo, sidoo kaleetana dhulalka uu leeyahay dhulal kamid ahna uu siinayo, inta kalena ayaga ay qaybsanayaan. Marka wiilashii aad iyo aad ay arrinta uga soo horjeesteen, sababtoo intaanoo hanti ah sababta loo siinaayo maxay tahay gabarta, maadaama ay tahdana gabar la qabo. Wuxuu dhahay, sidaa oola dhaqmaysaan iyo sida aa yeelaysaan iyo sidaa u fogeynaysaan, haddii aan dhintana, wuxuu dhahaye, uma naxariisanaysaan. Saas darteed gabadheeda hadda ayaa rabaa xoolaheedii inaa ka dardaarmo oo la siiyo. Waa laysku dhadhacay. Markii laysku dhadhacay kadibna si toosa wuxuu usoo wacay Yaasmiin odageedii. Wuxuu ku dhahay, ileen Yaasmiin odageeda waa nin lacag jeceloo, waxaa ku dhahay haddana baqiiloo ahay. Markaasa wuxuu yiri, niyaho mashruucaasi taa jiraa, saasayna arrin u dhacday, waxaan rabaa gabadhan Yaasmiina inaan sharafteedii meel oga dhacno oo ah ka dhigto in ay ku qiyaani jirtay, kadibna aan dhahno gabadhan waa dilaynaa, sidaas yacni aan uga xalaalsano dhaxalkii qaybtay ayada ay qaadan lahayd. Intaas inaan noo sameysa ayaa rabnaa, waxaan lagu siinaa $100,000. Markaasaa wuxuu yiri, walaashiina sababtaas u yeeleysaa maxay tahay? Kaas inay qaadato, gurigaas inay qaadato looma baahno. Adigana hadda waxaan ku siinaa lahaa intaadan shaqada qabanin ka hor $50,000, markii aad dhamaysatidna $50,000, 100,000 saasaa ku qaadanaysaa, annagana inta kaleetaa qaadanaynaa. Sida ayaa lagu wadeeshiyey. Marka wuxuu dhahay, ninka inta ka keenaa aa gabadhan dusha ka saaraya, aniga ninka inta ka keenaa? Markaasaa wuxuu yiri, wiil waxaa jira dhalinyaro ah oo yar ay shaqada iskala shaqeeyaan. Wiilkaasaa waxaa sameynaysaa markaa imaadid kadib ilmahaaga mid kamid a u dir, guriga keen, ku ballami, waxaa dhahdaa yani xaaskayga soo dabamaraysa oo kaleeto, mindi soo qaado, dhaadhaawac, kadibna arrintiisa imaado, annaga noo soo sheeg, annagana waa soo jilaynaa, waa qaylineynaa, waxaan leenahay gabadhi ka waa ka siinaynaa, sharafteena meel oga dhacday. Kadibna saas ayaa dhaxalkii inay wax ku yeelato horto looga saaraa oo dhahay, adigana saasay lacagtaadii kugu xalaaloobaysaa. Gabadhii markii arrinta maqashay madaxay gacanta saaratay. Walaalkeed ayada ku dhiiga ku dhacaana oo aabaheed dhalo, sidoo kaleeta laakiin isku hooye ma aheen, hooyadeed ayada way dhimatay, wiilashaan isku aabay ahaayeen. Yacni marka adiga cadowga iska ilaalin lahayd, kabar haddii walaalka uu cadow kugu noqdo. Mararka qaar waxaa arkaysaa walaalaha waalidka in yacni hantida ay isku dirto, dhaqaalaha dadka uu isku diraa, dhaqaalaha laba qof oo isku fiican, labada is dhashay, labada isla dhalatay, dhaqaale xaggiisaba heshiis ma uu ku noqon karaa. Wiilkan marka damaciisii ayaa gaarsiiyey in walaashiisii sharafteedii oo meel oga dhaco, oo sharafteedii yeesto, oo dadka oo dhan oo ka dhigay gabar gogol dhaaf sameysay oo ninkeedii qiyaan. Dadkii oo dhanna way aamineen, sababtoo ah ninka xaaskiisa sabab ku kalifaysa inuu ceebeystay inay jiraysa yacni lama ahan. Sababtaasaana keentay dadkii oo dhan inay asaga aaminaan oo gabadhii iyo wiilkii qaliil ahaana warkoodii aana la rumaysanin. Marka waxaa dhacday dadkii meesha wada fadhiyay, familkiisii iyo familka gabadha iyo odayaasha qabiilka ka socday iyo dadkii xaafadda ee u waaweyn odayaasha ahaa, inay ogaadeen gabadha inay dhoorsoon tahay. Kadibna waxay dhahday, aniga maanta laga bilaabo waxaa idinka rabo malaho, aniga idinka, waxay dhahday, Ciisa bidiin, Muusa bidiin, waxaa iskugu imaanayna malaho, hantidiina waa haysatiin, anigana inteeda waa haystaa, ay tiri. Gabadhii sida ayay kusoo baxday. Ninkii asaga ahayna waxay tiri, xabsi ah kaasoo bixiyay tiri, horta habeenkii xali.
Ayay ka tahay dhahda meeshaada ku or aniga haddii gacanteeda ku jir leeday tiri, dil toogasho ayaaba kugu xukumi lahay tiri, inaa xabsi kasoo baxdo iska badaayay tiri. Taas horto waxay u timid wiilkii Qaliilaha, waxay dhahday, maadaama intaasoo dhan aa garabkeyga taagneed, xilli walba aa dhibanaa, noloshaydiina aa dhinac ka badbaadisay tiri, maadaama adiga ay jirtay gabar aad jecleed horena kuuga doonaneed, waxay tiri, gabadhaas anigaa kuu doonaayo, anigaa kuu dhisaayo, meher waxay rabaan anigaa bixinaayo, gurigan aad degannahay dhinac ka keenay tiri, ee raaliyaana ku ahay tiri inaa ila guursato. Wiilka Qaliilaha wuxuu dhahay, shalayta anoo wardo ku jiro oo dhibaato ku jiro oo nafteedii ay qalqiil ku jirto, qofta yacni garab taagneed oo hiil iyo hool ila garab taagneed ayaa ahayd, oo mar walba i dacmin jirtay oo i dhiirigelin jirtay. Markii aa lacagtii aabbaha uu kaaga dhintay aa heshayna, aa banaanka igu tuurin oo isoo aruursatay oo lacagtaadii hantidaadiina ay igu aamintoo dhahay, adiga waxaaba tahay kheyrow Ilaahay ila soo doontoo dhahay, inaan ku furay iska dhaafe iyo inaan kula guursadee, wuxuu yiri, naag kale xitaa inaan fiiri, wuxuu yiri, lagama yaabo dhahay, adiga ayaana cimrigeyga inta ka dhiman kugula dhameysanaa. Markii dambe adiga waxay noqdeen family, maasha Allah, ilmihii dhal isku dhadhaleen, ilmihii waa waweynaadeen. Waqtigaas kadib ayuu wiilkan Qaliil ah sheekadiisii uu dadka lasoo sheergareeyay. Marka walaalka noocaasa maxaa dhihi lahaydeen iyo ninka noocaas oo kale maxay istaahileen waaye? Qaybta commentiga nagula wadaag. Qisada meeshaas ayay ku egtahay. Muuqaalka haddaa inta soo gaarta, like tanoo saar, videogan asxaabtaada noogu sheergaray, haddaa nugu cusubtaan subscribe na dheh, gambaleelka ilaawinaa furato. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane, wassalaamu calaykum waraxmat.